Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Axmed Tool ee caalamka. Gudaha dalkaasi Iiraan waxaa ka socda wax lala yaabo, wax warbaahinta dunida ay si weyn u falanqaynayso. Mar kale waxaa la leeyahay diyaarad kale oo Maraykanka leeyahay ayaa lagu soo riday gudaha dalkaasi Iiraan daqiiqadihii lasoo dhaafay, sida ay tibinayso warbaahinta dalkaasi Iiraan, iyadoo saakay diyaarad Maraykanka uu leeyahay lagu soo riday dalkaasi Iiraan. Hadda diyaarad kale ayaa la soo riday, waxaana la leeyahay diyaaraddan waxay ahayd mid ka qayb qaadanaysay raadinta duuliyaashii saakay diyaaradooda lasoo riday ee gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay sheegtay inay abaalmarin siinayso shacabka dalkaasi Iiraan haddii ay gacanta kusoo dhigaan qaar ka mid a duuliyaasha Maraykanka ee la leeyahay diyaaraddii saaka ayay la socdeen oo gudaha dalkaasi Iiraan ayay ku dhuumalaysanayaan, xilli dhinaca kale Maraykankana ay raadinayaan duuliyaashaasi, iyadoo wararka qaar hadda ay leeyihiin mid ka mid a ayay heleen, sida ay ku heleenna ma caddayn weli. Si guud ayaan u falaqayn doonaa dhacdooyinka ka socda gudaha dalkaasi Iiraan ee la yaab kale ee warbaahinta ay tabinayso, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeyso isa soo taraya. Balse marka ugu horeyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir Axmed Tool ee caalamka. Gudaha dalkaasi Iiraan waxaa ka socda wax aada loola yaabo oo warbaahinta dunida ay aada u falanqaynayso. Maraykanka halkaasi fadeexad weyn ayuu kala kulmay, waxaana la leeyahay Donald Trump hadda wuxuu dhidhimiyey qaraarka iyo dhibaatada dagaalka Iiraan. Iiraanna waxay muujisay in awooddeeda hawada ama difaaca hawada weli uu yahay mid adag oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku ciqaabi karaan, kadib markii ay sheegeen in hawada dalkaasi Iiraan ay tahay mid baylah ah oo diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil waxay doonaan ay ka samaysan karaan, islamarkaana difaaca hawada dalkaasi Iiraan uu yahay mid liito. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay dunida tustay in difaaceeda hawada uu aad u shaqaynayo, islamarkaana uu soo daadiyey diyaaradihii Maraykanka, kadib markii ay ku guuleysatay saaka Iiraan inay soo rido ee diyaarad Maraykanka uu leeyahay, islamarkaana kusoo dhacday dhulkeeda, taasoo ku qasabtay Washington in ay dirto diyaarado kale si ay halkaasi u gaaraan, islamarkaana ay usoo badbaadiyaan duulayaashii diyaaraddaasi la soo riday. Inkastoo Maraykanka markii hore ay diideen in diyaarad laga soo riday, laakiin hadda way qirteen Ameerikaanka, oo bagga Maraykanka ka soo baxay ee lagu magacaabo Axios ayaa xaqiijiyey warka ku saabsan in diyaarad Ameerikaanka ay leeyihiin lagu soo riday ee gudaha dalkaasi Iiraan. Haddaba khubarada militariga maxay ka dhaheen arrintan? Khabiira dhinaca militariga ah oo Carbeed, kuwaasoo si joogto ah u falanqeeya, telefishinadana soo fadhiisto, islamarkaana dagaalkan ka socda gobolka Bariga Dhexe ka hadlo, ayaa markaan waxay leeyihiin hanaanka difaaca dalkaasi Iiraan wuxuu noqday mid la cusboonaysiiyey. Waxay leeyihiin ma ahan sidii hore hanaanka difaaca dalkaasi Iiraan. Markii hore waxay ku tilmaami jireen inuu yahay hanaanka difaaca dalkaasi Iiraan mid duugoobay ama mid guud ahaan la burburiyey oo aan awood badan lahayn, laakiin hadda waxay leeyihiin waa la cusboonaysiiyey oo meesha wax ayaa kusoo kordhay ee xaaladdu sidii hore ma ahan. Khubaradan waxay isku raaceen in isku dabarid iyo ballaarin iyo sidoo kale cusboonaysiin lagu sameeyey hanaanka difaaca dalkaasi Iiraan, islamarkaana hadda la hormariyey. Dhinaca kale wargeyska New York Times ayaa isna wuxuu soo xigtay saraakiil Amerikaan ah oo ka hadlay marxaladda hadda soo korortay. Waxay sheegeen in hadda ay ku guda jiraan baadigoobka ay ku baadigoobayaan inay badbaadiyaan duulayaashii saarnaa diyaarad saaka Iiraan lagu soo riday marka ugu horeyso. Sidoo kale saraakiishan waxay sheegeen in howlgalka baadigoobka ah uu aad u adag yahay, islamarkaana laga cabsi qaba Iiraan inay beegsato diyaaradaha baadigoobkaasi ka qayb qaadanaya, gaar ahaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee gaabiska ku socda, si loo helo duulayaashaasi gudaha dalkaasi Iiraan ku go'doonsan ee diyaaradooda saaka la soo riday. Dhinaca kale isla warkaas war la xiriira ayaa ka soo baxay dhinaca dalkaasi Iiraan, gaar ahaan warbaahinta lagu magacaabo Mihra ee Iiraan ka soo baxda ayaa waxay leedahay waxaan soo ridnay diyaarad nuuca qumaatiga u kaca ah ee Maraykanka ay leeyihiin, islamarkaana waxaa lala helay gantaal intii ay ku guda jirtay baadigoobka iyo badbaadada duulayaashii saaki diyaaradooda gudaha dalkaasi Iiraan lagu soo riday. Warkan waa war kaloo weyn. Haddii Maraykanka diyaarad kale laga soo rido saacado gudahood, tani waxay noqon doontaa dhaawac iyo sidoo kale fadeexad ku dhacday Maraykanka. Isla markaana waxaa laleeyahay odaygii Donald Trump ahaa wuxuu hadda dhidhiminayaa qaraarka dagaalka Iiraan, wuxuuna hadda arkayaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, isla markaana dagaalka markan uu taagan yahay meel xasaasiya. Dhinaca kale dowladda dalkaasi Iiraan waxay sheegtay in abaalmarin ay sii doonto qofkii ka qayb qaato sidii gacanta loogu soo dhegi lahaa.
Qaar ka mid a duuliyaasha Maraykanka ee saaka diyaaraddii ay la socdeen lagu soo riday gudaha dalkaasi ee Iiraan. Arrintaasi dowladda dalkaasi Iiraan markii ay ka dhawaajisay, waxaa la arkayay shacab dhaqaaqay oo qaarkood qoryo ay qaateen, islamarkaana buuraha ka dhex raadinaya duuliyaashaasi si ay gacanta ugu soo dhegaan, kadibna ay u qaataan abaalmarinta ay dowladooda u soo bandhigtay. Sidoo kalena waxaa leeyahay arrintan waxay khatar gelin kartaa badbaadada ee duuliyaashaasi haddii ay isku dayaan in shacabka ay iska dhiciyaan ama ay diidaan in gacanta ay ku dhegaan, maadaama ay rasaas wataan. Taasina waxay la leeyahay waxay halis gelin kartaa duuliyaashaas. Waxaa xusid mudan in diyaaradda la soo riday nuuceeda uu ahaa F-15, inkastoo markii hore ee Iiraaniyiintu iyo warbaahinta caalamkaba ay baahiyeen in diyaaradda la soo riday ay ahayd F-35, sida annagu qudheenna aan ku sheegnay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey. Diyaaraddan F-15 loo yaqaano waa diyaarad dagaal oo Maraykanka leeyahay oo howlgallo badan ka qayb qaadato kana shaqeyso dhammaan xaaladaha cimilada. Ee waxaa loo tixgeliyaa inay tahay diyaarad awood sare leh oo weerar iyo sidoo kale difaac leh. Dalal badan oo xulufo la ah Maraykanka ayaana si ballaaran u isticmaalo. Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqa dalkaasi Iiraan ka socda ayaa laleeyahay way isbedeleen, waxaana hadda khubaradu militariga iyo falanqayaashu ay leeyihiin difaaca hawada ee dalkaasi Iiraan waa mid isku dhafan oo markaana halistiisa leh oo dib loo howlgeliyey lana cusboonaysiiyey, khatar badanna ay ka imaan karto, maadaama la arkay in diyaaradaha Maraykanka ay hadda wajahayaan ee khatar aada u weyn, islamarkaana ee difaaca hawada dalkaasi Maraykanka la adke difaaca hawada dalkaasi Iiraan la adkeeyey. Inkastoo Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu hore u sheegay in difaaca hawada dalkaasi ay tahay mid daciif ah oo lagu durdurin karo, laakiin hadda xaaladda way isbedeshay. Wixii arrintaasi ka soo kordho barnaamijkan barnaamijkeena xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa, balse marka ugu horeyso muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeena Axmed Tool ee Caalamka.